Walaalahay qiimaha iyo qaayaha iyo qadarintayga mudanow, soo dhadhawaado kulligiina, soo dhadhawaado. Samaa dhaga soo dhawow habayo macaan. Hee, maanta waxaan isdul taagi doonaa. Maanta waxay Barni Muuse waaye, walaashin waa Barni Muuse. Maanta waxaan dul taaganahay xabiibi sawir qaawan ii soo dir. Maanta waxaan dul taaganahay xabiibi sawir qaawan ii soo dir. Kulligiin soo dhawaada marka, rag iyo dumarba, rag iyo dumar. Naliya, maanta maxaa ma weerar baa? Warbal ii kaadiya naliyaaba weerar igu soo qaado soo kacdee. Naliya, soo naga isku ogeynaan inta aan wax ka dhimaanay aad jiifsid maa? Maxaa usoo kacda hooy? Maxaa? Okay, banaanka u baxaysaa, soo bax. Abubakar, Abubakar, you want sleep more? Naagta kugu dhamaado, soo bax, soo bax, adiga Allah soo kac. Okay, soo bax, saatii baa ushada intaa ka badan habeenka caawa ma seexanaysay. Soo bax, that's enough, enough. Okay, way soo kacday tii kula dhalata batasaa. Okay, kan hadhow ay dhibaysaa haddana adigana markaa qaylo bilaabaysaa. Soo bax, baa inoo saaray. Kaale, soo bax, iska dhig saarkay. Yalla. Waa soo kacay wallahi. Ma baxna, ma baxsha. Abubakar, ma kacsho, ma baxsho, ma baxsho, ma baxsho. Raalli iga ahaado walaalayaal, ciyaalka yaryar baa igu soo kacay. Marka way marka hadalka bilaabayba qolkii jiifeen oo igu soo kaceen. Iga raali ahaada, raaligiina iska noqnoqda oo ogtiin aniga dadaad sakriisoo lagu hoymaa dadaa igu dacaydina Barni Muuse maxaa maalmalba gaariga u gashaa? War gaarigu waaba safe iyo secure for me aniga. Maalintiin adinka wallahi Nasriyo duulaysa hadda soo kacaysa, hooyada ayaa xagga jiifta, iyadana mar dhowey soo galaysa. Annaga dhan maarta, maasha Allah, hawshu waa badanta, maasha Allah. Waxaa waaye gurigeyga aniga nimcaa ka jirta, nimco Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dimuqraadiga Soomaaliya ka jira fahanti. Iisoo dhadhawaada walaalahayga qiime qaayaalow. Maanta to waxaa rabaa intiinan ku jirto inaan share garaysaan, inta ku jirto oo dhan. Maanta waa maantii share garaynta. Anaa codsaday oo codsiga walaashiin badanaa. Aniga share garaynta iyo dadka badan ma intara saareeyo. Hal qof oo wadno weyn le oo aada u wanaagsan oo warkayga ila dhageysta oo waxaan fiilgaray la fiilgareeya aniga aan jeclahay. Laakiin maantay dee warkii hore waa soo dhaafay, waa la wareersan yahay, daaqadiyaa la isku jebinoyaa. Xabiibi sawir qaawan soo dir ayaa socota. Waxaan rabaa inaan kelmadda cadar ale hooy macay soo kelmadda iiga habboon aniga ase Barni Muuse ahaan inaan ka dhiibtaan rabaa, iyadoon cay lahayn, iyadoon xumaan lahayn, iyadoon gabdhaha aana xumaynaynin, anoo wiilasha aana xumaynaynin, anoo qaladka heblaale aan dhehayn, anoo heblaayaale aan dhehayn, ayaa waxaan rabaa wixii iiga habboon inaan ka dhiibto. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad ii share garaysaan sida uu bal dad wanaagsan oo yara qaldamay u gaaro. Ha moogaanina insha Allah. Clipka maanta jacbur buu leeyahay. Clipka maanta jacbur baa la socda, ayaa la socda. Hey, maanta madaxaana furan. Heblaayaa wax laga soo qabtay, heblaayaa wax soo tuurtay, heblaayaa wax laga soo arkay. Wiil iyo gabar dhinaca isku hayaa. Alle, ceebaa dhacday, ceebaa dhacday, ceebaa dhacday, waa waray, waa waray, heblaaya, heblaco. Gabar baa ununka laga jaray oo balaaka dusha laga soo saaray. Gabar baa alla yar oo masaakiinaho oo aan caqligooda u kala go'inina xumaan qoorta loo geliyey. Kuwa kalaa laga ganacsanayaa. Ya marka waxaa waaye limit, bini-aadanku limit buu leeyahay. War anigana waadna ogtihiin walaalahaygu, Maxamed bar soo dhawooy, waadna ogtihiin, aad iyo aad baad ii barateen. Aniga markii rabsha kacsan tahay sidaydaba maalinta koowaad maba hadlaba. Waxaan u hadlin wax ma ahan inaanan hadli karin, ma ahan in firaaqa darro keliya igu dhacday. Waxaana jeclayn saxmadda inaan dhex boodo dadka saxmadda, because aniga dantayda ma ku jirtoba inaan dhex boodo.
Wixii dhacayna ma aqaani, say u dhaceyna ma aqaani. Kitaabkayga yarkaa inaan ilaashado aa iiga qiimo badan. Marka ma ahan inaan ignore garaynayo, ma aha inaysa dhibaynin, laakiin saxmadda haddaa dhex boodid, walaalahay, anigu caqligayga siduu isiiyey akhiran aan hoodan shira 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 shira. Xamar, Xamar igu salaan, igu salaan, Xamar igu salaan, igu salaan, saaxiibay Xamar igu salaan. Waa ku miskaraynay wallaahi bilaa tallahi. Hodan shiraay, waa ku salaama walaashay macaan, saaxiibaday qaali ah, waanu ku miskareeyey. Annagoo dhan waa ku miskaraynay, Samsam iyo Ayaan iyo aniga dhan. Waxaan dhana, war Hodan, Ilaah noo soo celi, soo noo soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, sii joog adoo nabada, meeshaada nabad iigu joog walaashay macaane, Ilaah ku nabad yeelo. Laakiin waa ku miiskarayna. Xamarna igu salaan oo igu salaan oo Xamaroo Barni Muuse kusoo salaamaysa dheh. Waa ku kaasa. Allahiba Guuleed soo dhawo walaashiba Faarax baa Guuleed soo dhawo baa. Marka walaalahayow, balaayo la buunbuuniyo ma wanaagsana, laakiin hadda caqli hadduu shaqeeyo at the same time xoogaa caqligeena wuxuuna dhahayaa wixii markii aan maqlo. Anugu sideedana waa idin sheegay, xumaantu ani ima soo aadoba, Ilaahay ila Allahu ima soo gaarsiiyo. Ma aragtay waxaas? Ma arkin. Waxbaa qaba ma arkin unbaan. Mar dambe oo lagu kala tegay, saacada kasoo wareegeen, wax yaroo go-an ama qof ka hadlaya aan arkaa, ase xataa si fiican mau dhegeysto. Laakiin been idinma sheegaye, been idinma sheegaye, gabar aanan weligay dhegeysan jirin baan maanta kal iyo laab u dhegeystay. Weligay ma dhegeysan, mana fiirin. Markaa arkano Allah iga sarreeya, horay baan isaga leexin jiray. Maanta laakiin kal iyo laab baan u dhegeystay. Siyaasankaa u dhegeystana waa idin sheegayaa. Cabdicasiis hooy macaan, Cabdicasiis soo dhowo walaalkii macaan. Riiska u dhegeystana waa idin sheegayaa. Marka insha Allahu tacaala xoogaa yar Samatar hawri macaan soo dhawow, kulligiin soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abshirtan inuu waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qowl kasan inuu afkeena kusoo duwo. Ilahay waxaan ka baryaynaa wixii qowl xun inuu afkeena ka ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryayaa meeshaan maanta joogno saacaddan joog saacad jaabi inuu Ilaahay ka dhiga, especially annaga ducadeena aqbal waayo. Cirku waa xiran yahay, roobaa da-aaya, ma aqaan adinka, laakiin habo ma soo dhow macaan, laakiin annaga xaggee roobaa ka da-aya. Maadaama roob da-ayo oo samadu xiran tahay oo ay shuuxayso, inta badan way furan tahay. So allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Marka ducada noo badiya, ducada noo badiya, ducada noo badiya inuu daa'im naaga aqbalo. Ducada noo badiya inuu daa'im naaga aqbalo. Dembiga naga ree, bashartaadihan ha isku taabay. Dembiga naga ree, bashartaa darbigeed ha taagin. Dembiga iska reeb oo shartaa darbigeed ha taagin. Daaqada kaa xiran dabool inuu Rabbi ku dayicin. Meelaha xumaanta aad ku aragtaan daboola. Xumaanta lama faafiyo, waa la damiyaa. Xumaan haddaa aragto waa la damiyaa. Ducadana waa la badiyaa, khayrkaa la badsadaa, sharta lama badiyo. Aad iyo aad walaashay muqdo, aad iyo aad maaragtay, sharta lama badiyo. Soomaalidu sharta, war soo orda, soo orda, soo orda, soo orda, soo orda, soo orda, balaa dhacdee, soo orda. War balaaya ma dhihin. Markii balaa dhacdo soo orda dadka lama yiraahdo, waa laga aamusaa. Markii khayr jiro ayaa dadka soo orda, soo orda, soo orda, soo orda, khayr baa jira, sheekh baa maxaadareynaya, qur-aan baa inta ka shidan, ducaa inta ka socota, qofaa kelmad khayr sheegaya, wax adduunka anfacaya la helaya, wax aakhirada anfacaya, waxaasaa loo ordaa. Horta dadka social media lacagta ka sameeya, ilma adeerayaalow, xaaraanta fartaxaaji iska ilaaliya. Walal aakhirata khayru laka min aluulaa baa la yiri. Ogaada, aayaddaas waa loo tegi doonaa. Adduunkan waa laga tegayaa. Meeshii aan laga tegi doonin, xisaabtii 500 oo sano loo taagnaanayay aad soo socota. Waxa aad haysatid iyo waxa kusoo galo wax halkaasaa marisa. Aan ogoon walaalkayga muslimka ahow oo TikToka, Snapchatka iyo YouTube-ka lacagta ka sameeyo, waxaad ogaataa Ilaahay inuu yiri, Nabiga alayhi salatu salaam inuu yiri, hilib kasta oo xaaraan ku baxa naar baa goysa. Waa xaqiiq.
Ilaahay adoo xalaal ood shaqaysan kartid, adiga oo meel laga shaqaysan kara jooga, adoo shilin xalaala cuni kara, walaalkay xaaraan waxa ku raadin. Walaalaha afrikasay ka sameeya, walaalaha wacyigelinta ka sameeya, walaalaha baraarujinta ka sameeya, walaalaha wax ku bedela social mediaha, mahad baan u celinaya. Salaan sharaf baa iga mudantihiin, halkaasaa ii saarantihiin, adinka ma ahan. Laakiin qaabka wax raadintu yaysan naga dhumin. Degan habaaya bashi soo dawo deegaan qofkaasoo ma garanaya kii ahaa. Anyway, yay naga dhumin wax raadintu, wax raadinta iyo qaabka wax ku raadinaysa naga dhumin. Maanta waxaan dul taagannahay sheekadu saysa iila dheeraanin oo saxargaha iila goosanin. Clipkayga waxaan ogaaday clipka markuu dheeraado muu dheer cidna ma dhegeysanayso. Dadka idinka sii dambeeya ma dhegeysanayaan hadduu aad u dheeryahay. So magana inaan isku soo koobo ayaan isku dayaya oo xirga ku xiro. Horta maanta saxaabay waxaan kor taagannahay gabar baa clip soo duubtay, wiil bay usoo tuurtay, waxbaa ayaan laysla sheeksheekaystay, kabacdi waa laysqabtay, kabacdi markii laysqabtana waa lasii faafiyey oo lasii faafiyey oo xumaantii lasii faafiyey oo xumaantii lasii faafiyey. Macsidii sharaf baa laga dhigta sheekh, macsidii sharaf bay noqota, sina lagu faanayo social media leh, sina lagu faanayo social media leh. Soomaali baana iskale, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sina lagu faanayo, lala soo istaagayo maleh, oo haddana witness la isaga dhigayo million and billion an qof la leeyahay xumaan baan sameeyey, witness ila noqo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilahay baan idinka magangal, ilahay u noqda. War ittaqullah Soomaaliyeed, war dhalinyarada miidiyaha isticmaalow ittaqullah. Qadar Cabdullah way macaan soo dhawow. Dhalinyarada miidiyaha isticmaalow ittaqullah. War waalidka dhalinyarada dhalayow ittaqullah, ilmaha meeshuu aada fiiri. War qofka miidiyaha isticmaalayow ilaahay uga baq aaladan. War ittaqullah, war ilaahay uga baq aaladan. Nasa Shariif way macaan soo dhawow. Waan kulligiyo wada culumaanaha, waana ka wada dhereegsanaha. Aamir hawayma Xasan soo dhawow macaan. Marka laga hadlayo xukunka dadka faaxishada sameeya, Maxamed Sheekh way macaan soo dhawow. Ogtihiin, igana raalli ahaada, dadka faaxishada sameeya oo munkar waxyaalaha aan ilaahay raalli ka sameeya xukunkooda meesha la geliyo waad ogtihiin. Inta markhaanti loo sameeyo ogta diyaaradayaa la isku garaacoyaa, iska bax. Nasri ma dhaafayso hada guri ku xidhanaya wallah. Waad ogtihiin xukunkooda si loo adka, iga raalli ahaada. De Nasri ay soo joogto, soodin gaariga igu soo dhibaato qaydeen ma ahan oo dhahdeen barni gaari maama walaadha gurigayga waa shelter, habta qofaa gala, habta qof waa ka baxa, raalli iska ahaada. Albaanta albada la igu garaaciyay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jacaylaa idinkugu soo galay ma ahan islaan sar hooy macaan intaas ma ahan, wallahi bilaa inaan jaanis hayo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa igu fadilay inaan wax dhaho. Haddaan wax dhihi karo oo kalmadayda aan gudubsan karo oo Ilaah awoodda i siiyey, anigana ay caafimaad ii tahay, adinkana ay wax laga yaabo inay wax qabad, qof inuu wax maqlo oo uu wax un ku qaato laga yaabo, ayaan waxaan isdhahaa waqtigay wax ka jara. Marka walaalaha aan ku noqday ee yaan ka tegin meeshii, sida xukunkaas loo adkeeyey waad ogtihiin, markhaantiyaasha loo sameeyey waad ogtihiin, inta markhaanti la rabo in uu galo waad ogtihiin, sida loo sii fiirinayo waad ogtihiin. Laba qof oo isla jiifta iyo laba qof oo korka lama rabo, wax weynaa lasii sheegay. Walaalayaalow, badelkeedii markaa social media aan keeno uma baahna markhaanti, annagaa isku markhaanti furnay. Waadna ogtihiin xadiis kaleeta inuu jiro, haddaad xumaan aan lagula ogeyn aad samaysid oo Allah uu ku ogyahay, aadina aad ka gelin naftaada aad dambi ka gashay iyo Ilaahay ha u dhowaanina. Waxaana Ilaahay subxana wataala sida loo odgay munkarka ha dhowaanina nala yidhi, aan kusoo dhowaano. Walaalayaalow, waadna ogtihiin xadiisna, dadkiina diinta waad iga wada badisaan. Maxay ahayd inuu yiri nabiga alayhi salaatu salaam iska noqo oo u diiday xataa in la sheeg sheego, because in wax maanta la sheeg sheego oo la faafaafiyo waa dembiyadii oo sii badisay. Thank you so much abaay macaani Sacuudiye qaaliye. Wax xumaantii aad sii badisay oo sii faafisay, xumaanta in la daboolaa la raba. Wallahu qadiir, wallahu qafuuru raxiim. Waad ogtihiin walaalayaalo, wallahu qadiir, wallahu qafuuru raxiim.
Wixii adiga Ilaahay idinka dhexeeya, adiga Ilaahay kugu ekaadaan. Ha noo soo bandhiginina, ha noo soo bandhiginina. Foosooy macaan, soo dhawo. Ha noo soo bandhiginina, ha nala soo share garaynina, ha dembiga ha laba jibaaranina, ha laba jibaaranina. Hoos u dhiga, qarso. Inuu Ilaahay ku ceeb asturaa la arkaa. Adigu ceebtaada ha fashilin, dadka ceebahoodana ha ku ordin. Haddaadan dad ceebahood ku foojignayn ayaa haytaadu ku qarinaya. Waa inaad ogaataa, waa inaad ogaataa. Haddaad rabtid in ceebtaada Alla asturo, dadka ceebahooda ha sheeg sheegin. Hataa haddii ceeba kusoo marto, qari, dabool. Don't do it. Ani ceebaan ka hadlayaa. Khadiija mu soo dhowo, walaal macaan. Ani ceebaan ka hadlooyaa, ceebaan ka hadlooyaa. Dembi qari kuma dhahaayo. Soomaali waxay tirahdaa, ma garanaysin, "Alla, waxaase waa dembi, iska qari, waa ceeb." No, no. Waxa sharciga ah, wixii la qarin karo oo sharciyan u bannaan in la qariyaa, la qarinayaa. We are talking about the social media. Wax ka socda social media, wax ka socda baan ka hadlaynaa. Gabar baby sawir qaawanii soo dir baan ka hadlaynaa. Sawirkaan sawirkii ma ahan aan ka hadlaynaa. Gabar masaakiina oo waddanka joogta oo laga yaabo Soomaaliya iyo waxbaa idiin sheegaya. Aad baa umahadsan walaalahayga, maaragtay, idhiirigelinayo. Waxbaan idiin sheegaya, walaalahayga Soomaaliya joogo, walaalahayga o dhan, walaalayaalo, fikradeyda waa ismay, fikradeyda hana ila yaabinina. Barnamuus qof walba waa waxa waaye isaga fikradiisa xor u ah. Waxaa laga yaabaa inaad iga duwan tahay, bad ceeb maaha inay iga duwanaatay. Ilaahay baaba noo sameeyeba, Ilaahay baaba kala duwanaanta noo sameeyeba oon isku caqli naga dhiginba. Walowlaa naasa bacdan libacdin lafasadat alard, uu dhahay Ilaahay. Waa aayad kale Qur'aan. So Ilaahay baa na kala duduway, bacdin baa naga dhigay, isku mid ma nihin. Anigu meesha aan ka fiiriyey waxa ay tahay muqallab alquluub ahaan dadka jiljilicsan, dadka jiljilicsan. Dadna waa dad jiljilicsan oo jileecooda lagu gaaday oo lagu dhibaataynayo. Waa aniga fikradeeda. Dadna waa dad faasiqooda iyo waxooda iyo dhibkooda iyo ayaga u madax bannaan. Marka maanta kuwa ayaga waxooda u madax bannaan, baahi aysan ku qasbaynin, meel ay ka shaqaysan karaan jooga, waxay rabaan samaysan kara, waddan nabadgelyada jooga, aaladan ay dhibaatada ay leedahay fahansan. De bini aadan qalad waa ka dhaca. Hadduu qalad ka dhaco iyo hadduusan qalad ka dhicinba, kuwaas absolutely maanta kama hadla. Ramlahoy macnihiisu dhow adigana jay ma jay, sorry, sorry. Kuwaas kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa inta badan meesha dhibaatada ka imaato waa Soomaaliya. Dadka dhibanaha oo innocentiga ah, meesha inta badan gabdhaha lagu dhibaateeyo, lagu kufsado waa Soomaaliya. Aragsan hoy macaan, meesha inta badan gabdhaha maaragtay ee xumaantooda laga soo faafiyo waa Soomaaliya. Maanta heer aan marayno, insha Allah clip kalaan rabaa inaan ka diyaarsho. Nima soo lagu hoy macaan, ma raba inaan kan aan ku fogaado oo Soomaaliya iyo gabdhaha la kala gadayo. Garoobtan waa intaas, laba dhalku waa intaas, waa 20 dhalkuna waa meeqo jir, waa meeqa, meeqa lagu gataa? Waa inaan soo ii geeya ee clipka ii share gareeya. Wiilashii soo wareystay ninkii dhahayay laba dhalkiisa dhahay waa $150, gabdhaha yararkaa oo 16 jirkaahina waa $600. Habaryarow ii geeya kuwa oo 10 dhalkaa iyo oo anoo kaleetana meeqa weeye? Bal iiga soo sheekeeya. Mase kuwaas maba la rababa? Astaqfirullah. Waraadhaha meesha, wallaahi bilahi tallahi, waaba discriminationa ka jireen. Maxaa dhacay? Gabdhaha laba dhalka oo dhaldhashay oo saddex dhalka haddii la yidhi waa $150 fara jiib ya. Kuwa maaragtay maxay hayto yaryarkaa oo 15, 16 sano jirto oo molestation oo maaragtay la dhibaataynayo, fusqiga la barayo ayaan maxaa soo dhaweymaa, dhibaatada lagu wado, la dulminayo. Ya haddii la yiri waa lacag badan, reasonka lacag badan loo yiri ma garanaysin. Waxaa laga yaabaa laba dhalka iyo mid dhalka. Aniga waxaan rabaa inaan clip ka sameeyo, aan mar kale dhan ka hadlo oo si fiican research uga sameeyo. That's disgusting, wallahi. Ever wax la maqlo lagama laboodo waay in gabdhihii Soomaaliyeed lacag lagu kala fadilo, xumaan in laisfaafiyo, hoteela iyo kambaniyaala nahay, rag Soomaaliyeed ee gabar Soomaaliyeed ay ka furtaan, maxay ahayd, kambani ka furtaan, jirkeedana ay ka ganacsadaan. War waxaasoo kaleeto waa disgusting. War waxaasoo kale waa adduunya aakhira la'aan.
War waxaasoo kale waa adduunye gadoon. War Soomaaliya weligeed nabad kama dhacayso, weligeed nabad kama dhacayso Soomaaliya. Hadda haba sugininaba, haba suginima inta dulmi intaas kale ee Soomaaliya ka socdo. Hata waxaasoo kaleeto ha fisqa nafra leh oo aan la waay had afkiisa nin ka soo baxay, maxaa loogu duuli waay, loo qaban waay? Kambanigu sheegaya maxaa loo soo xiri waay? Maxaa dhacay? Maxay shacabka ay u sugayaan? Qabiil qabiil buu isugu duulaane, qabiil qabiil buu isku duulaane. Qoomka dhan oo foundationkii hooyanimada laga baabi'inayo iyo gabarnimadii la halaynayo, waay looga aamusan yahay? Waay? War waxaasoo kale niyow, aniga markaan waxaasoo kale discuss stress baan dareemaa, waan tuugaya. Mar kalaan ka hadli doonaa aan si fiican ananoo degan oo koob qaxwa dheer usoo qaatay, insha Allah. Wallahi billahi tullahi saan wax maad manin kartin, maskaxdaaba dhiig ugu furan. Walahi 250 waya kuyi mida kaleetana shan shan. Tacuudu billah, shaydaan ku dardar. Ilaahay aan kaa magan gallay. Aan shukri geesad hooy, macaan soo dhawow, walaashay macaan soo dhawow. Very nice. Wallahi billahi tullahi wax laga dulqaadan kara waxaas maahan. Wallahi Soomaaliya wax yaalla wax loo dulqaadan kara maahan. Ilaahay subxaana watacaala iimaanka ha geliyo ragga Soomaaliyeed, iimaanka Alla ha geliyo. Gabar Soomaaliyeed intay kambani furato rag kama beec mushtarto. Gabar Soomaaliyeed intay kambani u furato rag kama beec mushtarto. Soomaaliya runta runtaad necab tihiin, runtaad necab. Ragga Soomaaliyeed xumaanta ayaka ayaa lugta la gala, ayakaana gabdhaha jaa-ifeeya. Gabar Soomaaliyeed show me, isoo tusa ama iiga soo sheegay. Waagi Soomaaliya xataa waxaan maqli jirnay dowladeena ay jirtay meel Xamar Jajab ku taalo oo haween kale u gadaa jirtay, nimanaa ka dambeeyeen. Habraha meesha farfadhiya nimanaa qabeen, wax ka dambeeyeen, waxa dhan nimanay ahaayeen. Halkaas wixii tegi jiray nimanay ahaayeen. Waayo haddaysan niman ahayn, dowlad xoog loo quwad lahaan qabnee, waa laga celi, waa la xiri lahay. Dowladdu dadka masaakiintaba waa leynaysa, maxay faasiq u fiirsanaysa? Because nimanku ayakaa meesha gabdhaha yarkaa ku gaadgaadi jireen, habrahana ayakaa guri u kireysteen. Soo mayna fahmin? Ilaa haddana waa la joogaa. Ninka gabar tahriibiye, ninka tahriib gabar nin baa tahriibiyey, tahriib nin baa gabar tahriibiyey, gabar ninaa qaxiyey, gabar nin baa gaday, gabar nin baa kufsaday. Warrimayahow, Ilaahay u noqda Soomaali raggeedii. War ragga Soomaaliyeed Ilaahay u noqda oo gabdhaha inay nabaad guuraan oo gabdhaha 70 raggaa yaraadaa ku hayseene. Waxaan u malaynayaa in 70 nin soo horto naag dhanba la waayaba, naag dhanba in la waayaan u malaynayaa. Wallahi billahi tallahi naag in la waayaan ka baqaya aniga. It's fun, disgusting waay. Waxaan la maqlay wax la maqli kara ma ahan. Kulligeen ii soo dhawaada. Waxaan wax la dhegeysan kara ma ahan aan maqlayno. Ragga Soomaali dulmiga ay ku hayaan maalin iyo habeen, mid ka aragt mid kasii xun baa arkaysaa. War ninka gabar Soomaaliya masaakiina oo wadan joogta oo ayadaba TikTok isaaqad ka raadinaysa inay TikTok ka niikiso, view ka hesho, shilimaad ka soo galo, baahidaas ku qasabtay. 99% gabdhaha baahiya ku qasabtay. Xataa hooyadood iyo aabeed gurigooda haddii cunto laga cunay, qaar akhlaaq dar ku qasabtay way jiraan. Of course qaar akhlaaq way jiri karaan, waa fikradeeda ogaadaya. Laakiin gabadhu ma only cunto uma baahna. Gabadhu shopping u baahan tahay, gabadhu waxay marmarsay u baahan tahay, gabadhu mare isku bedeshay u baahan tahay, gabadhu barfuunay u baahan tahay, gabadhu wax badan u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa hooyo masaakiin ab masaakiin oo iskuul kale u diray inay dhaleen. Aaladan shaydaan baa soo baxday, aaladan fircoonka ah oo shaydaanku noo soo abaabulay oo aan Soomaaliba suurabalka u ahayn waxba. Annaga Soomaali haddaana wax suurabalaa jira. Annaga Soomaali aalada TikToka iyo Snapchatka iyo social media oo dhanba suura maba annaga maba nafidgareeyaba. Haddaan Soomaali nahay maba noo fiicnaba wallahi. Soomaali haddaan numay, I think ina one of the qaran dumiska ay ka mid tahayba social media oo Soomaalida loogu talagalay. Rayaam shahoy macaan soo dhawo, umahooyo umaanaan soo dhawo. Wallaahi baan ku dhaartay waxba, because annaga waxaan nahay dad backgroundkooda reer baadiye ah. Waxaan nahay dad aan aaladda si loo isticmaalo si fiican u aqoonin. Waxaan nahay dad iska yaacaya. Waxaan nahay dad xumaanta ku faana. Dad waxaan nahay aan xumaanta reebinin. Dad waxaan nahay baahi badanta ka badatay. Dad what you name it or you name it or you name it waxa aan nahay, and you guys know that. Waxaan iyo wax lamida I think inay jiri jireen waaga horeeto, laakiin maxaa sii bulbulaashay? Maxaa sii faasiqay? War miyayna arag hooyo weyn oo ani iga weyn oo niikinaysa? Xasbiya Allah wa nicmal. War badan dii wadna ku istaagad oo niikinaysa, walaashay macaanay, oo aad dhimatid oo yoomal qiyaamo adoo niikinaysa aad soo baxdid, ka waran?
Gabadha yartaa oo iyadoo niikinaysa meesha ku jirta, adigaa kuu baneeya inaad niikisid? Adiga yaa kuu baneeya shirkaa inaad qaawisid? Soomaaliya, war Soomaaliya wax diinaya ma yaalaan. Ilmaha ayaan lagu lugooyin. Dadka qurbaha joogo, Soomaaliya ilmaha isaga lugoynina. Ilaahay baan ku dhaar, Soomaaliya faasiqnimadaa laga hagaa. Dadkii dhan social media in ilbaxyahay maleeyaan. War Soomaaliya saa amoodeyna ma ahan. War annaga dhaqankeena quruxda badnaa social media haleeyey. Soomaaliya awalba maxaa lagu haayay? Soomaaliya awalba dhaqan baan ku haysan, culture fiicanaa iska lahayn oo deris iyo saaxiib iyo ehel iyo walaal iyo dad wada. Farxii Kabeer waxay tiri, "Aaw deriskiina cayrsan jiray?" Naa deriskiina cayrsan jiray wuu baaba'ay. Ina Kaba Yaroy, deriskiina cayrsan jiray saaxiib wuu baaba'ay. Aniga adiga nagama dambeynin deris dad saxa, aniga adiga dad facaniya u dambeysay. Qof naga dambeeya lama sixin. Samad fahminin? Waa inaad ogaataa, because deriska xaaraan cun bay noqdeen, because deriska xaasid bay noqdeen, because deriska Ilahay ka cabsigaa ka yaraaday. Samad fahmin? Hooyada maba ogaba, hooyada ma oga. Waxaaba hooyada qurbaha joogtaa ka roon oo ilmuhu kaa gaaloomin ku record garaysan tahay. Inkastoo annakaba aanan waxba ogeyn, annaka xataa waxba ma ogin, laakiin kuwaasaa roon. At least cunugaagi abala dhacdhacda laku kuftidi, waxaaba laga yaabaa xoogaa yar dhinaca caqiidahan u saxdid. Laakiin kuwan war iskuulka waxa uma saxayo, macallimiinta ayagaa molestationka sameeya, war faasuqa ayagaa sameeya. War waad maqlaysan wax meel walba ka socda. War ilmaha xafita, war ilmihiina ceshada, war telefoona ilmuhu la roorayaan, bal war ilmaha bal maxaadiro. War culimmada Islaamka, war culimmada Soomaaliya joogtoy, bal dadka u maxaadireeya oo u sheega isha inay macsi leedahay. Aniga baa noo sheegi jirteeni, ishaa laga macsiyeystaa oo carabkaa laga macsiyeystaa oo dhegtaa laga macsiyeystaa. Markii la ii sheegay ma xasuusto, but I know it. Anoo yar baa la ii baray, weligay waa ku taagnaa. Waxyaalaha yaraanta ilmaha bara laga baro kama tagaan. Macsidu jirka keliya galmada ma ahan. Anoo yar baa la i baray. Wax i baray wallahi meel laygu baray xataa ma aqaan, laakiin I know inay dembi tahay. Markaan weynaaday oo diinta bartay de, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan sii ogaaday. So ilmaha foundationka hoose bara. Soomaaliya, Soomaali baana Soomaaliyaan joognaa, ilmaha diinta kuma baranayaan. Hadday diinta ka baranayaan, gabadha dhalinyar intay masquul gasho isqaawiso ee video iskama soo duubteen. Walaalayaal, ma samayn lahayn gabadhu saas. Subxaan Allah, jirkay waa cawray dhihi lahayd. Soo kii gabdhuhu ay maryahaas dhihi jireen oo dhihi jireen intaas intaasaan cawro ahayn, soo kumahan gabdhuhu soo iyagoo yar dhihi jiray maahan. Maxay yihiin gabdhahan? Gaalana kuma aysan dirsan, waddan gaalaha ma joogaane oo gabdhihii gaalay ku daydayna ma dhehaysin Soomaaliye eh. Maxaa qaldan? Because foundationka diintaa baxay, because dadkii horeeto ayayadii, abtigii iyo adeerkii, dariskii iyo shiiqii maxaadireynayay baa maxaadire iska daayo qori qaatay. Waraax ma idiin sheegaa, diinta Soomaaliya dadka laga baran jiray maahan Altixaad, Alsunna Waljamaaca. Dadka diin dadka bari jiray ahaayeen Alsunna Waljameeca. 20 sano qori bay wateen. War Alsunna Waljamaaca ha loo sheego, dadkan waa cawaanoobayaani, nimayow diintiini ku noqda dhahaya. Qorigan iga raalli ahaado, kolba soo gale. Alsunna Waljamaaca nimanka la yidhaahdo meel kastoo ay joogaan, aniga Barin Muusif, fadlan clipkayga u faafiya, loo sheego. Inta aad raadinaysiin xukun qori ah, tii Ilaahay idin faray baa meesha ka baxday, ha loo sheego. Rabbi saadir. Iga raalli ahaada, ilmaha ayaa iskuulka aad iga soo wacay. Halo loo sheego. Wallaahi bilaa cawaaqi xumaa meeshaan ka taagan. Wiilasha dhalinyaradaana waxaan leeyahay, wiilasha dhalinyaradaana waxaan leeyahay, horta odayaasha faasuqa ah oo akhlaaqda daran leh oo SSI ka soo wada cararay oo naagihii kasoo qaatay ee ilmuhu uga soo cararay oo qurbaha ka cararay oo faasuqiinta maba la hadlaya aniga. Oda faasuqa wax lagala hadlaba malaha. Waa oda faasiq oo fisqinimu Soomaaliya u yimaada, fisqigay Soomaaliya u yimaadaan, kuwaas lalama hadlayo. Waxa gabdhaha in la gadgada ka dambeeyaan oo odayaasha faasuqa, waxa xumaanta fidinaya odayaasha qurbaha kasoo taca faasiqiinta. Horta kuwaas waa in la dilaa. Qof odaygii faasiqa soo maro Soomaaliya hala dilo kaas. Kaas haba la diloba, ilmihiisu soo dayacay, hala dilo kaas, hala dilo kaas ilmihiisu soo dayacay. Laakiin dadka aan la hadlaya waxay tahay dhallinyaradoy, Ilaahay uga baqa gabdhaha. Dhallinyaradoy, Ilaahay uga baqa gabdhaha. Dhalinyarada xabiibi sawir qaan, war gabadha sawirkeeda qaawan muxuu ku tarayaa? Qiyaamihii baa lagu keenaya. Waay macsida indhahaaga adigu ugu badinaysaa?
Muxuu ku tarayaa? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: haddaad qaan gaartid, guurso, haddaad guursan weydina, soon. Ragga waxaa la amray ilmahooda indhahooda inay laabaan. Ninka aan indhihiisa laabinin, foolxumo iyo fiqsi baa u dambeeya. Anaa guarantee-gaa idin siinaya, experience baan leeyahay. Arrintaasna aniga isoo martay. Anaa 24 second indhahaaga laab ku wacdin jiray. Wallahi haddiina indhaha laabin, wiilasha Soomaaliyeedo, Ilaahay subxaana watacaala amar wuxuu idinkugu siiyey nabcsan indhaha laaba la idin yiri. Aayad baa ku jirta, ogaada, iska ilaaliya, indhahaaga laab. Maalin aan la ordi doonin baa jiri doonta, maalin aan xisaabtu yaraan doonin baa jiri doonta, maalin Alla la hor istaagi doonaa jiri doona. Hooyo, indhahaaga laab. Haddaad guursan weysid, hooyo, rusoon. Haddaad rabtid ha soonine, macsida iska daa. Telefoonka aad ku macsiyeysanaysaan iska daaya, macsida foonka iska daaya. Wiilkayga intaan dhahayo ayaa idin dhahaya, intaan Saliim dhahayo ayaan idin leeyahay: macsida foonka iska daaya, Ilaahay u noqda. Haddii qalad kaa dhaco oo Ilaahay uu gabar ku aaminto oo un wuxuun dhacaana, Ilaahay u noqda oo ha faafinina. Adiga iyo Allah waxay idin dhex maray hafaaf ee Ilaahay saddex idinku ahaa. Ogaada aayadaa dhehaysa: haddaa laba tihiin, saddex baa idinku uhu Ilaahay leeyahay. Haddaad saddex tihiin, afar baa idinku naha. Haddaad ka badan tihiinna, waa idinku sii jiraa markasta, waa idin sii joogaa. Xasuuso aayadda. Anaa hadda aayaddii maskaxda aanan ka helin, Nurtul Maxamed ma ahayd, xasuuso, kor baana ka hayn aayaddii. Ogaada, Ilaahay marna kaama maqnaan, waa samiic basiir ah. Markaad keligaa tahay ood qolkaaga la fariisatid oo aad ma idin yaabayihin. 24 second qof baan block gareeya. Maalintaana niman 10 nin aana block garayn beentay waay. Reasonkaa u block gara ma taqaanin? Waxay iga soo wacaan ee bahalkii video call iga soo wacayaan. Waa aniga intaan leegya highway anoo ku jira. Allah baan ku dhaartay, 2 mari ka hor baa telefoon maari ka waaye. Garab, haddana garab, haddana garab, hadda 2 beri ka hor waa. Maanta maxaa waaye? Khamiisamaan waa Talaadadii baa umaleynaya. Ilmahan soo waday, naf iyo dhaqaalan ka tagay, waa iska qabtay. Waxaan wataa ilmahaygaan wataa, foonka halkaanu yaala, garab waa iska taabta. Qofkaas akhlaaq darrada ninka weyn uu aniga oo hooyadiisoo kale iila soo bareeray, gabar yar ma dhaafayo, gabar yar ma dhaafayo. Ilaahay u noqda, akhlaaq darrada iska daaya. Gabadhu hadday social media ku jirto, inay macsi kaa raadinaysa ma ahan. Macsi ma raadinayso, lifekeeday ugu jirtaa. Wixii qaladaada iyadoo ay leedahayna, keep going in laga dhaafaan idinka rajaynaya. Wiil yar ayaa maanta gabar soo dhigtay, uu dhahayo heblaayo, gabadh ma rabo inaan qofna magaciisa sheego. Markii xumaanta ay ku socotay, waxaad dhahaysan "Keep going, good, u soc, horaa tahay." War qofkii xumaan sheegaya, war Ilaahay ka cabso dhahaya, ajaraa ka helaysaa. No, hadduu rabo yuu kaa yeelin, hadduu rabo yuu kaa yeelin. Se Ilaahay ka cabso. Qofka xumaan samaynaya, Ilaahay ka cabsa dheh. Hadduu rabo yuu kaa yeelin, adigu dheh, ajar ha laguu qore. Badso, war Allah ka baq noqo, war Allah ha ku cabso, war ittaqullaah dheh, war Ilaahay ka cabsa dheh. War gacmaha yaan, war maanta afka la xidhaya, gacmaha hadli doona. Sawirada aad qaqaawan aad ku diraysiin, cawradiina aad gabdhaha u diraysiin, ya wallaahi markii afka la yska xiro, Allah subxaana wa tacaalaahi gacmo ay sheeg sheegaan waad usugi doontiin. Mana ogin qiyaamo inta noo jirto. Qof kastana qiyaamihiisa wuxuu dhacayaa maalintuu dhinto. Waa inaad ogaataan saasna. Qof kasta qiyaamihiisa wuxuu dhacayaa maalintuu dhinto. Adoo maantoo dhan gabadh islaameed cawradaada qaawan u diraysay, oona adigu iisoo dardhehaysay, oo maantoo dhan dulmi ku jirtay, walaal, caawa haddaa sariirta ku dhimatiin ka warrama. Caawa sariirtaa ku dhimatay ka war, oodnu ku istaago adoo siigaysay, wadnu ku istaago ka war, oo operation ku jira. War Ilaahay u noqda, wiilalow. War nimayo, Ilaahay u noqda. Gabdhaha kuu soo haray naa, waxma idiin sheegaa, naagayaho? Waxma idiin sheegaa? Haddaad ceebtaada adi qarsan weysay, walaal, qofna kuuma qarinaya, ha ooynin. Gabar baa tiri maantay, intaasaan kasoo koobiyeeyey.
Ma dhegaysan jirin, waan soo dhegaystay. Reasonka u dhegaystay waxay tahay, anigu waan jecelahay qofka runta sheega, walow kaanaha qaraaraatee, because anigaa af adag, dadka afka adagna waaba jecelhayba. Runta ani marka gabado, dadka aan runta gabadan wallahi waan jeclahay. Siduu qofka ha u xumaado, kalmadda iga anfacdan qofka ka qaataa. Waxay dhahday qofkaas, gabadhaas in dad kala fiirsadaan waa dhici kartaa. Dembiga sawirada la baafinayo, gabdhaha xumaanta laga sheegayo, 70 gabdhaha iskale. That's true. 70 gabadha sawirka dirtay adaa iskale. Waxba hanigiisa ha dhegaysan. Hooyada iyo aabaha soo, hooyada aabaha hanigaasaa lagu soo xumeeyey, adigana beriya hani ay lagugu xumeynaa. Hani hanigooda iska dhaaf. Nin ma isbarta, isguursada, ma iska dhaaf, wey iska tag. Sawir qaawanin ha u dirin. Sawir qaawan haddaad dirtid, ha ka daba ooyne. Keep going ka hawshaada soco. Ha weysdilaana ha dhihin, waa ba'ayna ha dhihin. Naliya wallahi bilaa talaa naliyana iga yeelin. Anaa guri ku jiran, banaanka joogto. Hooya, iska soo fur, ka soo furay. Markaa yeelaysa maanta hore kas u uleynaysaa abasulgooleyde ee raalliga ahaada. Maagu qosasha way qosle, Allah nigaaye, way qosash. Hooy bas oo iga xir, ayada iskale kay joogto, waxba ma yeelaysa, meel iska marmaraysa masaakiin. Yaa toy ma toy ah Nasr rabtaa? Nasra toy ma rabtee, dadka ila xaraasaysaa, waa ka baxayaa markaani. Nasra hadday imaatay bes waaye, ma sii joogi karee, waa imaagaysaa. Yaa hooyo, haa, hayba hay baan ku leenahay gabadheeda Ikraan, hayba idin tiri asxaabi.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum ay tiri gabdheyga seetiin idin dhahaya. Ha, asalaamu calaykum aa leenahay gabdheyga seetiin idin dhihin. Raalli ahaada hooy, qida iska daayaa lay dhahay. Allahana asturo meel kastoo aan joogno, Ilaahay idin asturo. Nasri, Nasri, foonka hooyada haysataa wallahi ma joogo. Saaxiibadayda qaaliga aho, jacburna waa idin waday, howlna waa idin, waxyaabaa kale idin soo, laakiin Nasriya imaatay, ma sii wadi karo videoga. Udugtin way dagaalamaysaa, inay ku haysaa, waxay rabtaa inay taabato dadka isku soo wada qasto, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa hadal wuxuu ammaan yahay oo aad ku aragto afka intuu ku jiro. Wax walba waxay ammaan yihiin afkaaga iyo adinkaaga intay ku jiraan. Hadday adinkaaga ka baxaan, abaay Farxiyo Kaba Yare hal sano ka hor bay waxay tiri nin la qaba, ninka ku qaba xataa sawir qaawan ha u dirin. She's right. Inuu waashaa la arkaayay tiri, hadduu foonku dhuma ka war, ma dhici karto. Hee baby girl, waa ujeedaa hooy, waa ku salaam habri dheh, habaryaal waa idin salaamay dheh. Sucdi Sharafna waa salaamay, ayadaa loof kugu soo ridaysaa. Nasriya loofan ku siiyay ku leedahay. Ya walaalahayga, raalli ahaada, Nasriya ii imaatay. Warkii waa laygu kala gooyay. Wallahi bilaa tola, jacburkaygii xataa dhammaan waa kaasa beej dhanoo jacbura idin hayaa. Allah anigaa shime mar kale idin akrinaya tomorrow insha Allah tacaala. De waa ogtiin gaariga safeka, horta ii ogolaada gaarigayga inuu idin safe yahay. Akhri, akhri, inta akhri. Ya gurigu safe ma aha, Nasriyaan laga maarma laga helin. Raalli iga ahaada, iga raalli ahaada. Hawsh ha akhri hooy macaan. Waxaan safe baa noqon weynay, ciidamadii cirka ay soo weerareen. Anigana ma rabano gabadhaha inaan kusii jiro, kusii dheeraado. Walaalayaalow, intaanan kusoo gabagabeynaya, laakiin idinkama tegin. Bargo waaye musalsalkan, waa bargo. Berrina qaybtiisii labaad ayaan duubi doonaa hadduu Ilaahay time isiiyo. Maasha Allah, hooy ma akrinaysaa? Haye, akhri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu Ilaahay time isiiyo, jacburkana waa idin keenayaa. Page dhan oo jacbura idin hayaa oo la yidhaahdo "Xumaanta dumarkeena raggow maxaa laga helaa?" Xumaanta dumarkeena raggow maxaa laga helaa? Xaqdarada iyo ciilkaho iyo ragow maxaa laga helaa? Hee idaahade ayuu ku baryayaa. Sinada lagu xaragoodo ragow maxaa laga, sinadii oo xaraga gaadhay raggii maxaa laga helaa? Waa isugu soo noqo intaan beri ka kulmi doono, jacburka dhoodaankana aan keeni doono. Allah u naxariistee. Waxaa idinkaga tegayaa cafi iyo caafimaad, cibaado geeri gaadha, dembiga iyaga hore iyo keena dambe oo Ilaahay uu cafiyo.
Ceebteena iyo ceebta Islaamka uu Ilaahay asturo, aamiin dhahaya. Ilahay ceebteena. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dadka fiyooraha igu dhiirigelinaya oo isoo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaalaha dhiirigelinta wanaagga ay samayseen, xumaan hadduun ku jirto Ilahay inuu xumaanta iga reebo, wanaag hadda igu dhiirigeliseen Ilahay ajri xasanaad idinka siiyo, wixii xumaanna Allaha naga cafiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaabu nnaar. Asalaamu calaykum waraxmat.